Munaasibadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen hoggaanka sare ee ururka horumarinta dhalinyarada Somaliland ee Sodra ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana goobjoog ahaa munaasibadaasi wasiiro ka socday xukuumadda, ururo, ganacsato, culima awdiin, madax ka socotay jaamacadaha dalka iyo haldoor u badan dhalinyaro. Ugu horreyntii waxaa goobtaasi hadalka isu daba maray hoggaankii hore ee ururka Sodra, waxaanay dhammaantoodba tilmaam iyo tibaax ka bixiyeen waxyaabihii u qabsoomay muddaxiloodkoodii. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen hoggaanka cusub ee ku yimid doorashada.
Dhammaanba xubnihii aan soo wada shaqaynay iyo xubnihii hore aan u wada shaqayn jirnay iyo xubnaha cusub ee iminka xilka la wareegaya, intaasina farxad ayay ii tahay inaan maanta hortoodaan taaganahay, kadibna aan hambalyeyn walaalkii Khadar Sanyare. Walaalada, waxaan kuu sheegayaa, ururka Sodra waxaa lagu bartaa kalsoonida iyo kaalmaynta, waxaa lagu bartaa toosinta, tayeynta, taageerinta dhalinyarada.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka isu daba maray guddoomiyaha cusub Cabdifataax Sanyare iyo agaasimaha cusub Axmed Maxamed Shaqale, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Qabadkii halkii guddoomiyihii hore dhigay saaxiibkay in aan ka sii wado oo halkaa aan ka sii ama qaado mooyaane in aanan maanta dib uga dhacaynin. Waxaan rajeynayaa inay noo shaqeyn doonaan dhalinyarada Somaliland, khaasatan dhalinyarada reer Sool oo halka iyagu wadaya baaqaas oo ah dee maanta waa aragtaa xilkii ugu weynaa ee dhalinyarada qaaday ururka Sodro. Waxaan doonayaa inaad noo shaqaysaan, ugu garab istaagtaan dhalinyarada kale reer Somaliland. Waxaan ka codsanaya iyaguna inay saa noola shaqeeyaan.
Dhalinyar badan oo hore oo sharaf lahaa baa jiray, qaar badan oo imika jooga sharaf leh way jiraan. Dhalinyartaa hore waxaa lagu xasuustaa sida dhalinyarta u garab galeen. Kuwa imika joogana imtixaan baa runtii sugaya. Imtixaanka sugayana waxa weeyaan 8dii sane xukuumaddii Siilaanyo joogtay ee dhalinyartii firfircooneyd ee runtii ku soo baxday. Xukuumadda Muuse Biixi madaxweynaha ka yahayna waxaa laydinka eegaya sidii hore inaad dhalinyarta u gacan qabataan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa runtii inaan dhammaantiin aad idinku mahadnaqo. Si gaara waxaan u hambalyaynaya guddoomiyaha cusub runtii Cabdiqani Sanyare, Cabdikhadar Sanyare iyo saaxiibkii runtii mudane Cabdiqani oo isaguna sharciga tartamay.
Waxay noo tahay farxad inaan mar walba dhiiri gelino dhalinyarada sida Sodro oo kale ah, oo iyaga laftirkoodu runtii dhiiri gelinaya dhalinyarada, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto abaalmarinta ay ku dhiirigeliyaan dhalinyarada. Labada guddoomiye ee xilka la kala wareegay sida quruxda runtii u kala wareegay aad baan u bogaadinayaa.
Waxaa iyaguna madashaasi hadalka isu daba maray wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madasha quruxda badan ee sida dimuqraadiyadda iyo dadnimadu ay ku jirto loogu kala wareejinayo xukunkii iyo mas'uuliyiintii haysay ururka. Runtii ururka Sodra anigu dadkii la soo shaqeeyey baan ahaa. Waxaan markhaati ka ahay inay halkay kaga beegan yihiin bulshada Somaliland, siiba dhallinyarada, inay doorkooda qaateen.
Dhallinyarada gobolka Sool waa inay gartaan inay dalka leeyihiin oo ay ka tartami karaan oo ay jagooyin sare qaban karaan oo ay la mid yihiin qofka Hargeysa jooga ama Gabiley jooga ee aanu intuu qol isku xidho aanu cuqdadi qolkaa ku dilin.
Sida uu sheegay wasiirka golayaashuna, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon anaguna dhalinyar ahaan, wasaarad dhalinyar ahaan wakiil ka nahay, waxa weeyaan dhiirigelinta dhalinyarada. Aad iyo aad baa Sodro wax ugu ammaanaya.
Gabagabadii waxaa iyaguna si rasmiya xilalka ula kala wareegay hoggaankii hore ee ururka Sodra iyo hoggaanka cusub. Waa Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.